Maamulka gobolka Sanaag oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha qaybteeda dhismaha nabadda, dhaqanka iyo siyaasadda ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabtay kulan 3 casho socon doona, kaasoo lagaga wada hadlayo xalinta khilaafaadka, xoojinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay taliyaha qaybta booliiska gobolka, guddiyada nabadgelyada magaalada Ceerigaabo, waayeel, waxgarad, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha nabadda, dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mustafa Ismaaciil Cabdi, oo faahfaahiyey ulajeedada kulankan.
Kulanka ujeedkeenu maanta waxa weeyaan waa dibudhiska kalsoonida bulshada iyo kobcinta kalsoonida bulshada. Gobolka Sanaag waa gobol aada u ballaadhan. Nabaddu waa seeska nolosha, waana horumarka bulshada. Nabad marka la helo ayaa wax kasta la haleelaa. Ilaahayna nabadda iyo iimaanka nabaddu horraysiiyey. Bulshada gobolka Sanaag, maadaamay tahay bulshada sidaa u kala gedisan iyo gobolka ugu ballaadhan, khilaafaadkeedu meelo kala duwan buu ka iman karaa. Khayraadka dabiicigaa buu ka iman karaa, mid deegaan buu ka iman karaa, waxyaabaha ay gobollada kale kala samantayna way jiraan. Laakiinse waxaa muhiim ah mar kasta in bulshada gobolka Sanaag ku wada nooli ay nabadgelyada wada ilaashato. Haddaba maadaama oodi ab ka dhowdahay oo dadku siday isku xigaan ay wax iskugu yihiin, aanaysa abtirsiin ahayn, muhiimadda maanta gobolka Sanaag aan u joogno haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo u horkacaya barasaabka gobolku iyo taliyaha qaybta boolisku, muhiimadda halkan loo joogaa waxa weeye saddexda cishee soo socda waxaynu ka wada hadli doonaa, wada falanqayn doonaa dibudhiska iyo kobcinta kalsoonida bulshada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cawil Rashiid iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Gagiroor, oo bulshada Ceerigaabo ugu baaqay inay nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada meel uga soo wada jeestaan.
Waxaynu isweydiinaynaa markaa, maxaa keena haddii xasilooni darro, maxaa khilaafaadka keena, sidee loo xaliyaa, iyo mowduucyo caynkaasabaa inta badan kolley halka ka bixi doonta insha Allah. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan xalinta khilaafaadka, maadaama gobolku uu yahay gobolka ugu weyn Somaliland, marka labaadna uu yahay gobolka ugu resourceka badan ama ugu khayraadka badan guud ahaan Somaliland, oo noocyada maxay tahay khayraadka dabiicigiina ay yihiin waxyaabaha inta badan khilaafaadku ka dhashaan. Marka mowduucyadaas baa inta badan kolley uu kulankeennu daaran yahay oo laga hadli doonaa insha Allah.
Muhiimadda anigu ii muuqataa waxay tahay, kow, inaynu nabadgelyada ka wada hadalno, idinkuna ka wada hadashaan, inaynu isku xidhnaanta iyo tala wadaagga. Waxa dhib nin reer Ceergaaba ah ku ahi, inta kalena way ku tahay. Adeer, tan Sanaag nina deganaan maayo haddii colaadi ka dhacdo, nina ku baraari maayo, nina ka qixi maayo. Dee xaqiiqda markaynu ku hadalno, waxaa la wada fadhiyaa gambarh baynu ku wada fadhinaa, dermaa inoo wada taalla. Waar dadkeenna garaad kale oo caqliga ah oo mas-uuliyiinta ah oo degan dhulka, maalin horena waa sheegay, meesha la yidhaahdo Berkadda Cali Xirsi ilaa meesha la yidhaahdo Cadcaddo ilaa Weylo, soo gobolka Sanaag maaha? Yaa leh intaa? Intaa yaa leh? Reer Sanaag baa leh. Nin odhan kara Sanaag anigaa le ma jiro. Annagaa hadda sheegayna, Somaliland oo dhan baa leh, dadka reer waqooyi oo dhan baa leh, qabaa'il ciiddaa ka reer gaaruli ma jiro. Ceerigaabana lama kala leh. Xaqiiqdu waa taas. Reer shidaal ka qodanaya oo biyo ku cabaya, waxbarasha uga soconaysa, inta kalena ka qixinaya miyuu jiraa? Dee idinkaan idin weydiiyey. Dee maya. Wadajirka iyo midnimada iyo is-agdeganaanta iyo maxaanku idhahdaa derisnimada baa danta iyo nolosha ku jirtaa nimayo. Horta taasaa danta ku jirtaa inu meesha ku wada deganaanayna. Jeesnina kuma filla, adeer, reerkaaga yar cidna kuma filla. Waxaad wax ku tahay oo aynu sharaf ku leenahay bulshadaa kala duwan ee magaalada camirtay, ee gobolka camirtay, taasaa sharaf lagu leeyahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida waayeelka nabadda Ceerigaabo Maxamed Cabdimaalig iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo tilmaamay siday lagama maarmaanka u tahay in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada gobolka.
Haddaba waxaan maanta arrintaa maanta ragga nool ee reer Sanaag dhinac kasta ha ahaadeen, arrintaa waxaad moodaa maanta sidii hore maaha, waan xakamaynay. Haddaanu reer Sanaagnahay waxaan ku xakamaynay wixii hareeraha ka dhacaya ha ka dhaceen, wixii ku dhimanaya ha ku dhintaan, wixii meelaha gelaya ha galaan. Inaan halkan la isku layn baan u tashanay, Ilaahayna waa nala qabtay. Annaga markaa reer Sanaag ahaan waxaa noo yaalla, waxaanu annagu isku qabannaa hadday beer tahay waan ka heshiinaa, hadday rag tahay waan ka heshiinaa, hadday tahay dahab waa laga heshiin. Wax allaale waxa annaga dhexdayada yaalla haddaba way yaallaan. Markaa waxaan idiin sheegayaa annaga waxa dhexdayada yaalla oo aanu isku qabanno haddaanu nahay, oo aanu annagu maanta isku haynaa haddaanu nahay reer Sanaag, oo aanu iskayagaba na dhex yaallaa maanta ma jirto. Annaga iyo maamulkaas dhabarkayga fadhiya waxaanu isku daynay inaanu intaa ummadda halkaa wada degtana isku hayno, halkaa maamulo iska wada ahaano, Soomaalina waddadaas u furaato oo la isu maro. Sidaanu arrinkaa u sii xoojin lahayn inaanu reer Sanaag ahaan ka wada hadallo oo aanu annagu ballan qaadno wixii dhinacaya ka imanaya inaan ummaddaa dhib u keenin, oo ummaddaasi waa isnuug, waa isdhal, waa dad ehela, waa rixim, Ilaahayna wuu isu qabsanaya. Aakhirana la kala baxsan maayo. Aakhiro haddii ummaddaa wax dhibaato la dhex dhigo la kala baxsan maayo. Laba qolaa annaga noogu daran, dadkii fulayada ah eeg Ceergaabo gudaheeda iyadoo aan dhibi ka jirin baa social mediaha dhibaato laga abuuraya. Dadkii fulayada ahaa ee naga cararay, ama Hargeysa ha tageen, ama dibadda ha tageen, ama Laascaanood ha tageen, dadkii fulayada ahaa ee naga cararay baa social mediaha taagan. Waxa dhibaatada iyagaa abuura. Dadka kale ee raacaya halka ka raacayana waa dad sufaha ah oo aan caqli badan lahayn, oo aqoon badan lahayn, oo maangaabaa. Waa kala duwan tahay marka gudaha Ceergaabo dadka joogaa waxa ay qabaan iyo bannaanka waxa ka jira. Dahabka sidaa ha loo wada gurto, weliba dee gobolka docbuunbuu ku yaallaa, docdaa ha laga wada gurto, cidda haysataana ha gurato. Haddii meeshii lagu heshiin waayo ha ku heshiiyaan, daabtii ha ku heshiiye. Meeshaa ay ku heshiin waayaan, guddoomiye annaga nagu wareeji intay isku qabtaan.
Waa kulan xilligiisii loo baahnaa in waayeelkiinna intiinani ilaa dhowr iyo 50 xubnood baa tihiin, dumar iyo ragba marka laysku daro, inaad kaga wada hadashaan xaaladda nabadgelyada saa uga wada shaqayn lahaydeen. Muhiimadda kulanku waa intaasuu ku kooban yahay. Waxaan Ilaahay inooga baryaynaa marka koowaad amniga iyo nabadgelyada inuu Ilaahay inoo adkeeyo. Ka guddoomiye ahaan waan u mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka guud ahaan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, khaasatan marka lasii tilmaamo waayeelada u guntaday inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, intiina halkan fadhida iyo intiinii la midka ahaydba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhallinyaradaan u mahadnaqayaa lafteeda. Waxaa jira dhallinyaro badan oo nabadgelyada ka shaqeeya oo waayeelka maqla oo waayeelka u qabsooma, kuwaa laftooduna waa u mahadnaqaynaa, hablo iyo wiilalba. Hooyooyinkaan u mahadnaqaynaa, ururada sida gaarkaa nabadda uga shaqeeya iyo ururada kale ee la shaqeeyaba iyagana waa u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka ehelka ah ee oodwadaagta ah ee isla noosha ah ee reer Sanaag waxay u tashadeen nabadgelyadooda inay ku fara adaygaan. Hayaankii soo bilaabmay 1993 miyaynu ku khasaarnay mise waa ku faa'iidnay? Waa ku faa'iidnay, soo maa? Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sii siyaadiyo.
Maanta maalin maa ay ka xumayd baa jirtay, dhiig daadanayay. Ilaahay haynaga hayo, Alla inaguma soo celiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.